Maantay xaaladda uu dalka ku sugan yahay, waxyaabaha sababaya in wixii dadku ay marka hore lagu andacoonayay ama lagu marmarsiyoonayay inay ahayd dhulkii dowladda ay u baahatay in dib waxa dowladdu ay ula wareegto inay kasoo gudbeen, wixii dadka heshiiska ku ahaayeen oo ugu horeeya dastuurkii, in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu fakeray habeen uu suuraba ka dhigtay.
Haddii dastuurka dalka aad aragteen shaqsi inuu tolanayo, waxa dee uu kusoo baxay guddoonka baarlamaanka aanu aragnay, waxa dee Koonfur Galbeed ka dhacay aanu aragnay, Galmudug ka dhacay aanu aragnay, guud ahaan dee lala rabo dalka waxa ka dhacayo run ahaantii ma aha rabitaan shacab, ma aha wax dowladnimada u wanaagsaneed, ma aha wax 35-kii sano dowladnimada la raadinaya ilaalinaya ama lagu gaari karo.
Bismillaah, waxaan aada ugu faraxsanahay maantay inaan qayb ka ahay war-saxaafadeedka uu soo saarayo Isbahaysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed. Runtii haddaan u guda galo maanta xaaladda dalka uu ku sugan yahay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga abaaraha, hadday noqoto xagga barakicinta, hadday noqoto xagga kutumashada sharciga, waxaan isleeyahay waa wax aada looga xumaado. Arrinta hadda war-saxaafadeedka ugu muhiimsan ee ah barakicinta iyo boobka dadka Soomaaliyeed lagu haayo, siiba arrinta hantida qaranka ay kusoo gudubtay hadda ay u gudubtay hantida oo loo lahaa sida gaarka ah. Waxaan isleeyahay maantay xaaladda uu dalka ku sugan yahay, waxyaabaha sababaya in wixii dadku ay marka hore lagu andacoonayay ama lagu marmarsiyoonayay inay ahayd dhulkii dowladda ay u baahatay in dib waxa dowladdu ay ula wareegto inay kasoo gudbeen, waxaana sabab u ah in jamhuuriyadda wixii dadka heshiiska ku ahaayeen oo ugu horeeya dastuurkii, in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu fakeray habeen uu suuraba ka dhigtay. Oo waxaa arkaysaan waxa ka dhacaya Baydhabo, waxa ka dhacaya Galmudug, waxa hadda Hirshabeelle ku socdo, waxa hooyada Yaaqshiid habeenkii cagcagafta loo dul taagan yahay. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah ummaddu inay ka dhiidhi weysay dastuurkii ay dadku heshiiska ku ahaayeen in qof shakhsiga uu iska bedesho, dadkuna ay qaarna raalli ay ku yihiin, qaarna ay siday uga falceli lahaayeen ay ka gaabiyeen. Midaas haddaan halkaas uga gudbo, waxyaabaha layaabka leh oo xaaladda dalka ka jirto oo layaabka leh waxaa ka mid ah in dowladnimada ay adeeg bulsho ay tahay oo dadka in loo adeegay ay tahay, in xildhibaanadii iyo wasiiradii qaar ka mid ah ay noqdeen dalaalo oo dadka habeenkii guryaha dadka ugu daadanaya inay ayaga ay ugu horeeyaan meeshii ay dadku adeeg iyo caafimaad iyo waxbarasho la gaarsii lahaa, inay ayagu ay guryaha iyo meelaha bannaan dadka soo arkaya ay noqonayaan oo nolostooyinka la cararayaan. Waxaan leenahay dalkan qof rabitaankiisa ah iyo sida uu rabo iyo siduu u boobi karo meel kuma gaarayo. Way dhici kartaa waqti yar in dadku la dhibaateeyo, laakiin mar kasta annaga waxaan aaminsannahay una taagannahay sharciga inuu sarreyn doono. Midda kale waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan midnimadiisa maanta markii adduunka isbedelka oo dee dagaalada ka socda ee Bariga Dhexe iyo si guud dhaqaalihii adduunka oo dee waddanka uu ka fekerayay inuu isku filnaado, annaga oo dowladnimadeenii lagu kabayay taageero beesha caalamka, in xukuumadda waqtigeeda maanta dhammaaday ay iska indhatirayso dhaqaale xumada kusoo wajahan dalka. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in xaaladda hadda siyaasadda laga heshiiyo, madaxweynaha waqtigiisa dhammaana talada dhexda uu soo dhigo, dalkaana doorasho unbaa xal u ah oo heshiis lagu yahay in laga qabto. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa bogaadinayaa war-saxaafadeedka Isbahaysiga Qaran ee Isbedeldoonka NCFC. Waxaan aada ugu walaacsanahay, maalin walbana aan walaaca lasoo toosnaa, habeenkana aan la jiifnaa, waxa dowladnimada ka baxsan, damiirka dadnimada ka baxsan dee ay ku dhaqmayaan rag ama dad moogtahay Soomaali ah, isla Soomaaliyana markaas ku sameynaya dhaqan aan moogtahay aan horey taariikhda aan ugu dhicin. Maanta in dowladdii iyo hogaankeedii ee dadka mataliyay in ay sidii tuuga dadku ay u bareeraan dhulkoodii, hantidoodii ay burburiyaan, oo dee habeen iyo maalinba laga fikirayo dhulkee ama deegaankee ayaanu abaarnaa oo aan burburinaa. Run ahaantii waxaa ma ahayn wax laga sugayay rag waaweyn oo wax bartay, dad iyo qaran oo diin lehna lagu aamino ma ahayn. Aad baan run ahaantii aan uga xunnahay. Waxa socdo waa musiibo, ma aha moogtahay wax iska caadi ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan weydiinayaa, ma weli waxay la tahay in la hordayo?
Dowladnimadu waa rabitaanka shacabka. Haddii dee shacabku waxa ay diidaan, waxa kamid ma aha in lagu dhaqmo nidaamka dowliga. Waxa socdo bulshadu marnaba kuma qanacsana. Bulshadu dowladnimadu ayada ayay ka bilaabataa. Haddii dastuurka dalka aad aragteen shaqsi inuu tolanayo, waxa dee uu kusoo baxay guddoonka baarlamaanka aanu aragnay, waxa dee Koonfur Galbeed ka dhacay aanu aragnay, Galmudug ka dhacay aanu aragnay, guud ahaan dee lala rabo dalka waxa ka dhacayo, run ahaantii ma aha rabitaan shacab, ma aha wax dowladnimada u wanaagsaneed, ma aha wax 35-kii sano dowladnimadii la raadinaya ilaalinaya ama lagu gaari karo. Bulsha niyad laga dilaya, dowladnimadii baa la dhaawacaya, waa la suurad xumeynaya dowladnimadii, waa la suurad xumeynaya damiirkii soomaalinimadii, xitaa waxaa la suurad xumeynayaa anshaxii suubnaa ee diintu ay siisay qofka muslimka ah. Marka baaq badan siyaasiyiintu waa direen, warqado dhaadheer waa soo saareen, cid waxna iska bedelaysa ma lahan. Isbedelku waxa uu ku dhici karaa waa inuu ka yimaadaa rabitaanka shacabka. Shacabku marka waa inaan noqonaa isbedel doon, waa inaan diidnaa damiir xumida ay ku dhaqmayaan hogaanka dalka, waa inaan diidnaa dulmiga nalagu wado, waa in dee ma ogtahay aan ka dhiidhinaa waxaan si wada jir ah. Haddii maanta aan daawanayno waxa Yaaqshid ka dhacay, Buuleelay ka dhacay, degmooyinka dalkana guud ahaan hore ugu soo dhacay, beri iyo maalmaha soo socdana aan ognahay deegaano kale in lagu socdo, haddee annagaa raalli ka ah. Marka waa inaan si wada jira u dhiidhinaa. Dadka Soomaaliyeedna dee waxaan weydiinayaa, ma dowladnimaduba waxaan u naqaanaa dowladda markaasi xukunka timaada sida rabta inay ka yeelato iyo siyaasiga banaanka jooga ee warqadaha dhaadheer soo saaraya oo keliya? Dowladnimadu ma aha halkaasna laguma gaaro. Labada dhinacba waa dan. Nina kursi buu u socdaa, nina dee ma ogtahay hadduu saaraya oo wixii uu xaabsan karo xaabsanaya. Marka waa in rabitaan shacab iyo isbedel doon shacab uu dhacaa, markaas ayaa la heli karaa dowladnimo wanaagsan. Waxaana damiir dowladeed ma aha, mana dhahayno dee ma ogtahay kawaantoowa waa lagu soo daalay waqtiga yarka ee ma ogtahay u dhiman. Dee waxaan dhahaynaa haddii damiir yar uu jiro, hooyada waayeesha 90 jirka ama ma ogtahay sideetameeyada ee ku dhintay barakacintii, taariikhdu waxa ay ka qortay waxaa dib u eega. Haddii damiir yar oo dadnimo uu ku jiro ayaan leenahay hogaanka dalka ee cidda haysa. Waxaana aada nasiib daro u ah ciidankii astaantiisa ama naaneystiisu ahayd waa ilaaliyaha shacabka ama saaxiibka bulshada, in maanta isaga loo adeegsanayo in ma ogtahay hooyo waayeela dhulkeedii uu ku duulo isagoo qorkiisa wato. Aad baan uga xunnahay. Damiirku inuu yeelaya ma filaneynin in dhalinyaraha oo askari qaran ah in maanta hooyo Soomaaliyeeda markaasi uu dhulkeedii sida loogu bixiyo isaga loogu adeegsanayo. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa hadda dalka talada hayaba, wixii la dhici karo waa la dhacay. Dembi dhaafkeeda Ilaahay bay u taalaaye, bal damiirku ha soo laabto, aan isbedel la imaano, dalka iyo dadka ha loo naxo mar kale. Aad amaasantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.